Ururka Gargaar oo ah urur khayriya oo samafala islamarkaana ka howlgala deegaanka Buuhoodle ayaa maanta waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey bukaanada ku jira cusbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle, oo haatan cusbitaalka u jiifan in ka badan 200 oo qof oo ku dhacay cudurka shuban-biyoodka, islamarkaana haatan kuwo kale usoo daadanayaan. Sheekh Cabdulaahi Jaamac Haaruun iyo Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Gargaar ayaa waxay ka warbixiyeen deeqda lacageed ee ay gaarsiiyeen dadka bukaanada ee ku jira cusbitaalka Daryeel. Ugu dambeyntii,
Maanta waxaan joognaa, ay taariikhdu tahay bishii afraad 23-keedii, isbitaalka Daryeel magaalada Buuhoodle oo ay jifaan dadkii ku dhacay xanuunka shuban biyoodku. Biidni Illaahi wacawnihi waxaan soo gaarsiinay deeq lacag ah oo loogu talagalay dadka ay xanuunkaasi asiibay in la siiyo. Waxaan ugu talagalay 130 qof oo kamid a inaan siino lacagtaas. Waxaa fulinaya barnaamijka ururka Gargaar. Xagga dhaqaalaha waxaa iska kaashaday ururka Gargaar, urur ka dhisan waddanka Ingiriiska oo gabdho ah oo la yidhaaho Ummahaat Nuurul Yaqiin iyo
Ururka ku socod magaciisa Ingiriiska.
Waxaa iska kaashaday dhaqaalahan ururka Gargaar oo ka dhisan gobolka Cayn iyo urur ka dhisan waddanka Ingiriiska oo la yidhaaho Ummahaat Nuurul Yaqiin iyo community dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka reer Jarmala. Intaasaa iska kaashaday. Waa wax macaan, wax qof walaalkaaya oo Soomaalihii kuu soo dhiibay, yaraana ma leh, wax walba iyadaa ka macaan, manna ma leh, waa walaaltinimo iyo dhaqaalayn. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejino dadkii xaqa u lahaa oo dadka bukaanjiifka ah. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Hadal badani hadeer ma yaallo, waxaa loo baahan yahay waxqabad insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa baaq baan diraynaa ummadda islaamka iyo meelay joogaan adduunyada oo dhan arrimahan inay hoos u eegto, khaasatan dadka Soomaaliyeed inay hoos u eegaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo aan marka u mahadcelinayaa howlwadeennada caafimaadka ee dadkan la xarbiyey. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa dhallinyaradan dhinacyadeenna taagan oo iyagu naf iyo maalba u huray ilaa maalintii hawshani bilaabatay xarbiyayay. Ilaahay ha ka abaalmariya insha Allahu tacaala, taariikhda idin tusi doonta insha Allahu tacaala. Intaa kadib, sida uu inoo sheegay guddoomiyuhu, lacagtani waxay ka timid dadkaas insha Allahu tacaala. Waxaan keliya oo ku darayaa dhallinyaradan communitiga Soomaalida ee gobolka la yidhaahdo Thüringen, magaalada Frankfurt, oo uu wakiil ka ahaa Mustafe Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Ow Muuse, oo lacag $1000 soo diray, iyadoo oo qaybo ka midana dad baahan oo isla bukaanka ah horay maarata loo siiyey insha Allahu tacaala. Sida ay noo sheegeenna qaybtii dambe ay ku maqan yihiin ayaamaha soo socda. Iyagana insha Allahu tacaala waxooda wax ka khayr qaba Allaha ugu bedelo. Innagana waxaan ugu baaqaynaa ummaddeena o dhan in la iscaawiyo oo qofka xanuunsanaya iyo qofka baahan. Dadkani xanuun keliya ma aha, abaar baa ku dhacday, wixii ay haysteen way dhaafeen intooda badan. Isbitaalka maanta markay ka baxaan meelay ku laabtaan ma haystaan, hanti kama imaan, guri kama imaan, maarata cid gacanta ku haysaa ma jirto. Ilaahay bay sugayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inagu inagu eegaya, inagu imtixaamaya. Aan isu naxariisanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin howlwaleennada caawimadana waa mahadsantihiin. Qolada Nuuralyaqiin ee gabdhaha insha Allahu tacaala iyaguna lacagtoodu 1060 ayay tahay, iyagana waa uga mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Insha Allah $1060 ayay ahayd lacagtoodu, iyagana waa uga mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadda.
Aad baan ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa Gargaar, ururka Gargaar, caawimadan ay walaalahood soo gaarsiiyeen. Annaguna waxaan ka caawinaynaa inaanu la qaybino oo la fulino. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada soo dhiibtay ee reer Frankfurt iyo gabdhaha Ummahatul Yaqiin, Ummahaatu Nuurul Yaqiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo.
Ugu dambeyntiina bukaanadan ayaa si weyn usoo dhaweeyey lacagtan xilliga la gaarsiiyey ay u baahnaayeen, waxaana kaalmadan ay kusoo beegmaysaa xilliga dalka waxaana kaalmadan ay kusoo beegmaysaa xilli Buuhoodle ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjeer, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.